Marka Cali, horta Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Bal ka waran soonkii?
De horta de maxaan ka warrama?
Ilaa iyo hadda halkeed xaaladdu kuu maraysaa?
Horta dadkayna daawanaya badankoodu way afureen.
Dad soo afuray bayna hor fadhiyaan.
Africa iyo Asia waxaan u sheekeynaa dad afuray oo taraawiixdii tukaday oo casheeyey oo jamjama iyo inagoo inaga sii jiriq leedahay oo waxaan imisa noo horta 4 saacad miya?
Haye. Waaya. Haye. Waata. Haye.
Imika waa afar saddexdii xoogaa. Maybe 4 saacadood oo kale inay noo sii hadhay.
Ha.
Dhib ma leh. Horta dadkii Soomaaliyeed meelo kala duwan bay caalamka ka joogaan.
Ha. Waa run.
Ninba meel buu joogaa.
Waa run.
Markii mid sooman yahayba mid kala afuran.
Haye.
Australia maalin bay naga soo horreysaa innaga.
Ha.
Oo waxaa laga yaabaaba inay markii aynu weli inagoon soomin inay maalin sii soomanaama ayaa suurtagala.
Waay.
Maraykan markaan joogno kuwa Afrika jooga inagana inaga hor afuraya iyo weliba Yurub.
Waayahay. Waay.
Marka afur wanaagsan ma odhan kartid, suxuur wanaagsan ma odhan kartid, laakiin dee Ramadaan mubaarak baynu leenahay kulligoodba.
Waayahay. Ramadaan mubaarak.
Ilaahayna qof kasta ha u fudaydiyo.
Aamiin. Lahayna ha inaga aqbalo cibaadadaas.
Ilaahayna hanaga aqbalo cibaadadaas. Bal waxaan ku weydiinayaa, Kawsaray, differenceka faraqa u dhexeeya gobolka markaan joogno rabadaanadii hore iyo tan maanta bilatay ee kowda ah, maxaad is leedahay baa faraqa?
Ha. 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 Wallahi Cali, farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya waqtiyadii weliba hore ee marka 7 sano ka hor dib loo noqdo ama 10 sano ka hor oo kale, xilliyadii la soomi jiro aad iyo aad u kala fog. Waxaa laga yaabaa in markii hore la soomi jiray muddo gaadhaysa ugu yaraan 19 saacadood, 20 saacadood, 21 saacadood la soomi jiray, 22 mararka qaar ay gaadhaysay, iyadoo markaa 3da habeennimo ama 3da subaxnimo xilliga AM ay noqoto ee midnight-ka salaada subax la tukan jiray.
Ma ka badan. Laba iyo labaatan bay xitaa gaari
Dee salaadii subax haddii la tukadana ma jirto inaad meelaad ku inaad ka hor suxuurato ma ogiye, kadib waxba ma cuni kartid. From 3daa subaxnimo ilaa iyo berri 9:45 intaa oo habeennimo intaa u dhaxaysa.
Oo habeenimo. Ayaa ayaa la soomaa.
Dee mee dadka habeenka ay qoraxdu u dhacdo habeen bay u tahay, laakiin adiga waxay qoraxdaadu dhici jiraysay waqtiyada la soo dhaafay 9:45 oo habeenaad ku dhex jirto, qoraxdaadina weli way taagan tahay.
Sagaalkii iyo 45. Waa cajiib.
Waxaa laga yaabayay weliba 4ta subaxnimona inay qoraxdu soo baxaysay oo intaasoo dhan baad qorax ku jirtay. Dee soonkana shuruudihiisu waa qoraxdu inay soo baxdo iyo qoraxdu inay dhacdo, ee saacado la tirinayo kolleyta ma aha. Oo haddii la leeyahay qofku 12 saacadood uun ama intaa 8 saacadood ha soomo, dabeedna iyadoo mugdi tahay ama qorax tahay iska afuro, taas kolley ma ahan diiniyan. Marka Cali, waayo badan baynu horta wadankan u soo joognay. Sanadkana waxa uu inooga duwan yahay weliba dadkeenan Maraykan ama Minneapolis gaar ahaan degan. Inaga qoraxdu hadda waxay inaga dhacaysaa 7da iyo labiyo iyo 29 daqiiqo. Waana waxaan ku leeyahay xilligii ugu dee xilliyadii hore markaad eegto 3 saacadood baa inaga soo dhacay oo sanad walba waxba hoos bay u soo degaysay. Mar December baa la soomayay, haddana November, haddana xilli walbana xilli ay qoraxdu dhacdaa jirtay. Markaa sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inay intan ka sii yaraataba oo ilaa aynu gaadhno sanadba sanadku ka dambeeyo, oo hadda aynu March soonnay, sanadka dambena February, ka ku xiga January, ka ku xiga December, ay hoos u socoto.
Ay soo dhadhawaato.
Sanadahaana 4ta galabnimoba ay inoo noqon doonto marka dee qoraxdu inaga dhacdo inaynu afurno inaguna, oo haddoo kale aynu afur ka diyaarsan doono bilaha soo socda insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka dunida daafaheeda jooga, sidaad sheegtay oo kale, 24ka saac marka la xisaabiyo, 24ka saacba meelaa laga soomaya, meelna waa laga afuray. Marka waa wareeg. Haddii gruubkani soomeen, kuwii kalena way afureen. Inagu kuwaasaynu ku jirnaa.
Marka adduunka oo dhan waa laga wada sooman yahay.
Adduunkao dhan waa laga wada sooman yahay.
Saacaddii doontaa ha noqotay.
Haa. Cidun baa sooman.
Cidun baa sooman oy maalin u tahay.
Haa. Haa, sida inagoo kale hadda dad baa afuray. Inaga markaynu afurnana qoladii seexatay baa soo ayaa iyagana soonkoodii la soo gelaya, oo soonku waa 24ka saac, ma kala go'ayo dunida daafaheeda.
Qolo kala soomaysa.
Caliya, waxaa jira markaa dad shaqeeyo oo weliba shaqooyin adag ka shaqeeya xilliyadaas oo kale. Waxaan xasuustaa waqtigaas 3da subaxnimo salaadu ay dhammaanayso, dadka weliba gaar ahaan night shiftiga shaqeeyo oo kale.
Habeenkii.
Ha, habeenka shaqeeya. Dee shaqadaadii waad ku dhex afuraysaa, ilaa waxaa laga yaabaa 6dii galabnimo inaad shaqadii tagto.
Way soo martay aniga way soo martay.
Haa, inaad shaqadii tagto, dabeedna adigoo jooga afurkii lagugu soo galo, cashadii lagugu soo galo, suxuurtiina lagugu soo galo shaqadii.
Marka gurigaagii adoo sooman baad ka soo baxaysa, adoo soomana waa tegaysa. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaar inaanad, maadaamaad shaqaynayso, 15 minute aanay ka badnayn salaadaada iyo breakgaaga iyo waxaaga. Meelaha ugu badan one hour weeyaan inaad afuryo la isku kaasiiyo. Marka ma salaadii oo dhan baad jimcin, ma maxaad samaynaysaa? Inkastoo dadka mas-uuliyiinta ah, marka ay dadka muslimka ee meesha jooga ay u qortaan, matalan managerka oo kale, ay codsi u qortaan, "Ramadaan baa noo soo gelaysa, iska jalka iyagu waa sidaa, 15 minute extra mana siin kartaan ama ku tukano ama ku afurno?" Manageraday ku xidhan tahay inay ku siiyaan. Marka anigu waqti aan Ramadaan shaqayn jiray waxaan xasuustaa manager aada u fiican baa nagu soo hagaagayo. Wuxuuna siin jiray hal one hour, dadka kale halkay 15 minute ka leeyihiin. Hadda hal department baan wada joognaa, qaybtayadaas one hour baanu lahayn, qaybaha kale ee hal meel nagala shaqeeyana waxay lahayn 15 minute. Markaas aad bay cidhiidhi ugu ahayd. Annagana waan afuri jirnay, waan cashayn jirnay, waana tukan jirnay. Bal ka waran waa aragnimadaadii? Weli ma ku afurtay casho dhexdeed, shaqo dhexdeed?
Berigan waddanka yimi ayaa company aan u shaqaynayay oo Soomaali badan ka shaqaynaysa ayaa waxay nagu soo hagaagtay Ramadaantu. Waxaa habeen baan shaqayn jiray, waa night shift. Marka maqribka wuxuu nagu soo hagaagaa annagoo shaqaynayna oo gudaha ku jirna. Lamana ogolayn in inta la joojiyo shaqada la afuro.
Waaya, manager waalan baa idin haystay.
Shaqadooda.
Aada iyo aad.
Marka waxaan samayn jirnay mashiinada meesha yaalla ayaanu de break time baa loo baxayaa, mar, labo, saddex, xilligii cashada. Marka la afuro, cashadii waxaa ka hadhay oo marka dee break loo baxayo oo leeyahay cashadiina soo cuna, waxaa ka hadhay 15 daqiiqadood baa u dhexeeyay afurkii. Marka anaga laftiin waxaan go'aansanay inaanu afar xabood timira iyo in yaroo biyo ah aan mashiinka agtiisa dhigano. Marka adanka ay gaadho inaanu isu tiraabno annagu.
Oo isu sheegtaan.
Isu sheegno.
Waa la eedaa mistiradan.
Aanu nidhaa waa la aadamay oo eedaankii baa dhacay. Dabeetana afartii xabood timir tahay ama saddexdii xabo aad ka yar gaadhsiisid, biyihiina ka batid, shaqadiina wadatid. Shaqada markaan wadano, after 15 minutes waa cashadii. Marka cashadii noo diyaara baanu ayaanu cuni jir. Marka waan iska diidnay inaanu gaaladii la murano, nidhaahno xaq hanaloo siiyo in aanu baxno oo soo afurno.
Haddana cashadii aanu
haddana cashadii u baxno, ma ogtahay? Marka shaqooyinka iyo cibaadadu inta badan iyo wadankan dee aanu joogno aad bay dhibaato.
Ha, aad bay dhibaata ugu jirta, Cali ow.
Waxay soo martay shaqada beri. Waxaa la diiday waktigaa isbedbedelaya salaada maqrib in la tukado. Marka waxaa la yidhi gaalada waxay leedahay waxaad tukataan cishaha. Dee salaad baa kaa tegeysa iyo waa lagu celin karaa iyo ma yaqaanaan.
Salaada la tegeysa iyo waxaa ma yaqaanaan.
Gartu way socotay. Managerka marka wuxuu yidhi, bal shaqaalaha aanu isla garanaya waxaad weydiisaan su-aal ah: maalintii imse jeer baad tukataa?
Waa taa.
Annaga marka waxaa cidhiiri nagu haya, I think casarka iyo maqribka inay ahayd. Inta kale dee shaqa naguma leh. Especially time maqribka ayaa wareer ka taagnaa. Xilli waxay ku aaday aan la ogolayn fasax. Anoo busy ah marka gaal baa lasoo diray, waxaa la yidhi soo weydiiyey inta waqti ay tukadaan.
Ha, ka soo qad su-aalo.
Marka tii maqribkana meel gooniyaa lagu qortay, waa ta laga murmayo. Marka dadkii buu soo weydiiye oo yidhi, how many times baad maalintii tukataa, buu leeyahay. Anoo shaqadii dhex taagan oo busy ah oo madaxii xanuunaya ayuu ii yimi. Su-aal caynkaasoo diinaya laisma weydiin jirin. Wuxuu igu yidhi, "Cali, how many times baad tukataa?"
Maalintii tukatay.
Waxaan iska odhan six.
Six times ma tukadaa?
Six times a day. A day.
A day.
Wuu qortay Mr Cali inuu tukado lix.
Kuwii kaloo dhan bay u tegay haddana.
Managerkii buu geeyay markaa.
Haye, ninkan waaba khatar buu yidhi.
Managerkii baa Dadku waa 40 qof aan malanaya. 40kii keligii baa lix tukada markaa. Inta kale shan bay qorteen. Marka managerkii baa yidhi, ninkan xabadiisa dheeraadka ah waa in loo tixgeliyaa, waa in la ixtiraamaa. Aniguna inaan xabad dheeraada codsaday Ma ogi anugu.
Maba ogi.
Dabeetana warqadun baa leeyahay, waxa halkan saxiix.
Waay, inaad lix tukan doonto.
Inaad lix tukatid, kuwa kale guryahaada kusoo tukataa, laakiin inta caadiga ee maqribka marka dadku baxaan mid kale adiga kugu dheer.
Dee waa iska sunna markaa taa kale.
Timekeeda gasho.
Sunnay noqonaysaa.
Anna dee anna inaan break yar helo waaba Ma ogtahay?
Waaba rabaa.
Markaasaan meel dhexe ku qorto maqribkii kasii dambaysa, cishihiina aan gaadhin, ma ogtahay? Marka dadka waxay arkaan
Cali oo sii baxay.
Ilan time baan ku shaqaynayaa, Anoo intaan bahalka mashiinka damiyo dhaqaajinayo, lunch roomkaan tagaa, sunnaan tukadaa, waxbaan iska cuncunaa, 15 minutes kadib ayaan soo noqdaa. Marka dadkii dee jealous baa lagaa noqonaya, waxaa leeyahay ninkan maxaa isagu baxaa moogta. Dadkiiba marka gaalada kusoo warcelin waxay idhahdeen, "Six times a day ba tukadaa ninkan." Waa ninka ka horeeya. Marka dadkii qaar baa shaki, waxay leeyihiin war ninkan dee diintiisa Qolo kaloo ka socda bay leeyihin.
Cali waaba qolo kale ka socda.
Marka u yimaadeen, su-aashaasi weydiiyeen, waxaan idhi afkaa maalintaa iga xaday, hore la isma weydiin jirin. Six baan iska idhi. Markii dambe meelaan ka noqdaan waayo xabadaydii dee in yaroo nasasho ah iyo laba ragcadood sunno ah Ayaan iska helay.
ayaan helay.
Intaa hay galaafanine, shantiina iska wata. Marka qurbuhu iyo cibaadadii maaha de sidii Soomaaliya ee Soomaaliya waa fixed time. Soo lixdan lama tukado iyo lixdii barkiiba.
Hadday ugu badato 15 minute baa different oo ama plus ah ama minus ah.
Waa sidii. Dee berigan ka nimo saasun bahay. Lixda, lixdii rubuc, lixdii barka waxay doonsaa noqotay.
Aad iyo aad.
Innaga farqaynu ku hadlaynaa.
Farq weyn oo 8, 4 saacadood iyo shan saacadood ma jiraan.
Afar saacadood. 4 saacadood waayahay, intaasna waa intaa. Su-aal kale waxaan rabaa dadka Soomaaliya jooga. Horta war ma moogan oo social media ayay warba kula socdaan.
Waa run.
Minnesota oo kale imika haddii mudaharada meel ka dhacayo, tuulooyinkii Soomaaliya iyaga kuusoo sheegaya. Magaaladiinii mudaharada ka socdo, TikTokan ka arkay buu ku oranaya. Halkaasaa wax ka dhaceenoo Facebookan ka arkay. Marka ma moogana sidaynu u afurno iyo sidaynu cunto u helno.
Si fiican.